Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Rabbi shrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani. Aad baan inii salaamaya dhammaantiin. Jimca mubaarak. Laba shay baan halkan usoo galay. Labada shay aan halkan usoo galay waxay tahay, allahuma salli calaa Maxamed, ninka la yidhaahdo Xildhibaan Xaashi ee maad aragteen in warqadda u qoray UNESCO, ee weliba halkuu ka dhigi lahaa Boorame inay wax ka dhaceen ka dhigay Saylac. Yacnii xeerkan aada aqoonsateen Saylac baad laysku laayiye, Saylac bay ka dhacday. Ma waxaad moodaysaa reerka Ciise inay dad bilaa ay leeyihiin, bilaa aqoon ah oo UNESCO waxba u diri karin, UNESCO waxba la sheergarayn karin, UNESCO maad aragtay runta u geyn karin? Miyaad u haysataa? Yaa xildhibaannimada sakhraannima lagaaga soo eriyey Muqdisho oo lagaaga saaray. Ma waxaad moodaysaa dad maad aragtay Ciise inuuna lahayn, maxay hadaanay, aqoonyaaniin? Iyaa kaa dilay dadkanaad sheegaysid ee leedahay waa la xasuuqay? Ma Ciisaa kaa dilay? Ma Ciisaa kugu soo duulay? Ma Ciisaa Boorama kuugu yimiday? Waa maya, waa maya, waa maya. Haa, laakiin beenta iyo xaqiiqda waa lagaa daba keenayaa de runteedii. Weliba fiideoyadaa la geynayaa, weliba waxaa la geynayaa in fiideoyada maad aragtay odayadiinu say u kala hadleen ayaa la geynayaa. Marka waxaan ku odhan lahaa, amba afeef hore lahow, amba adkaysi dambe yeelo. Adi intaasaan ku leeyahay. Nin kale waxaa jira la yidhaahdo Nabiil Shaamshaam oo Ingiriiskan jooga oo baaq u soo dirayoo le ciidanka halkaa joogow, damiir xumay nigu tahay haddaad halkaa ka dareeri weydaan. Iyaa ku dilay? Warbareerkan isku wada mentalitiga ah ee isku wada maad aragtay ile Ciisa halkuu kugu dilay? Anu waxaan garan lahaa Ciise mariyuu kugu dilay, halkuu kugu dilay Ciise? Boora miyuu kugu yimiday? Laakiin dabaantan hiddaad u leedihiin, tunni laga karaya maahin, ceebtiinna maayna, waa caadadiinna. Kiina miidiyaa fadhiya iyo kiina bannaanka fadhiyaba isku waxaad wada tihiin, same language ayaad wada tihiin oo dayn kari maysaan. Laakiin mid baan kuu sheegaya walaalo, mid baan kuu sheegaya: amba baaq sara dir, amba baaq hoose dir, Jabuuti waa Jabuuti. Sidaan shalay kuugu sheegay baan haddana kuugu celinayaa. Kaan dowladnimada Jabuuti iyo nidaamka Jabuuti ogolayn xaafadda hooyadii buu tegayaa. Anaa kule amba tu sara dir adigu, amba tu hoose dir, dowladnimada Jabuuti kii aan doonayn xaafadda hooyadii buu tegayaa. Dad waxaan arkaa been isku sheegayoo leh ciidanka maxay baa ugu badan, ciidanka annagaa sidana, ciidanka kani midra esh midruush tahaya. Mid baan inii sheegaya walaalo, meelo lagu ciyaaro iyo meelo kalea kala jira. Tani rag indha cascas iyaa gaalkii ka xoraystay, rag indha cascas iyaa gaalka ka ritay. Fahmaysaa? Raggii indha cascasaa ilmihii ay sii dhaleen iyaa talinaya. Ma fahantay? Marka oday baa laga hayaa, maxay haydaanay, oo idhi nin baa maad aragtay meel ka qaatay beriis, maqaaxibow beriis ka qaatay, uu ka dalbaday. Markaasuu bisinka kusoo celceliyey kolba. Nin baa markaa ag fadhiya, markaasuu ku yidhi, War bisinka hadaalinine, wax ku deeqa dalbo. Bisinka hadaalinine, wax ku deeqa dalbo. Muxuu macnaheega uga jeedaa? Reerkan yare halkaa Awdal ka soo jeeda, Yuusayow, Ilaahay waxaad ka dalbataan waxa uu Ilaahay Ciise siiyey inuu idinkana ina siiyo. Intaad xasadka iyo xiqdiga iyo caloolxumada aad iskugu wada garab tumaysaan. Mid kalean iloobay, gabadh la idhaahdo maxay haydaanay fanaanadii oo iyaduna tiri anigu reer ayeyday maxay waan isdhalnay walaalo, afeero qabiilna ma galaa tiri kow, dadkaygana waan jecelahaa tiri laba, laakiin Ilaahay baan kugu dhaariyeeye haddii ay reerkaasi Ciise aad sheegtay oo tiri ayeyday macaan, ayeyda ma waxaad ku taqaanay xeerkooga gaalnimo, khaniisnimo iyo sodog subaga loo mariyo madaxa miyaad ku taqaanay? Ilaan waxaasoo dhan waxaa la yidhi walaalkaa magta la bixi, markhaatigana ku fur. Haddii aad jacayl iyo maad aragtay ehelnimo habar yar waxaad ku furi lahayd dadkaagaad odhan lahayd waar gaalna maahin, waar waxuunba la hadha. Kuwo kaloo waxaan arkayaa caruuro u dhalay reerka oo haddana iyaga la dhalay. Oo soo fafakanaya. Idinkana waxayni leeyahay amba nacnac qoriga Ciise, amba nacnac qoriga Ciise yaa ninka Ciiseaad ku ekaani, yaa nacnac qoriga ninka Ciise ila socotaa. Walaalkaa waxaa la yidhi marna maad aragtay u hiili, marna ka hiili. Maanta anigu tolkay haddaan arkay isagoo wax dulminaya, wallaahi oo bilaahi ta ugu horeysay joogsanaysa odhanaysaa nahay war dulminka dadka ka daayay. Laakiin idinku weliba idinkoo nili qabo oo caruurtiinnii oo weliba lagu dhalay iyaad weliba soo fafakanaysaan. Mid baan inii sheegay markaa aan ku niigu dambaysiinayo, amba nacnac qoriga ninka Ciise ayaad sokoraysanaysaan, amba dacar baa maad aragtay niligaga shubaya. Ma fahmaysaa? Dib u joogsada markaa, dib u joogsada. Waxaa la yidhi meel haddii aanad waxba maad aragtay dee labadii dhinacba ay kaaga imanayaan, amba ka aamus amba hadalka xaqaa sheeg. Inaad aamustid waa niidan haddaydan hadalka xaqa aad ka sheegayn. Reer dhan oo sheekh iyo shariif ba leh oo maad aragtay gaalnimo meel baan ka soo gelin iyo baraha bulshada sidaa habeen iyo dharaar looga lahaa. Sadoh bay waxhaystaan, waa maxaygii khaniiskay wataan, ho maxaygii kanay wataan. Markaasaad hadda rabtaa hadallo caata ah, qoraallo caata ah inaad la meereysatid. Waa inila socdaa, ana inii jeedaa, idinkana intaasaan fariinta inii soo diraya. Waxaan leeyahay ummadda layga beerayow, hal kelmad baan inii sheegay. Kelmadaan inii sheegaya waxay tahay in baabuuraa jira ka baxa, maxay haydaanay, allahuma salli calaa Maxamed, Jabuuti ka baxa markay Dirdhaba tegayaan oo dadka qaado xagaabaxayo waxaas. Waa talo waxaan ini siinayo, taladaasoo ah gabarh kastoo Ciise ah amba dumarka Ciise qurba joogta meel kasta joogow, waxaa noo taalla shaqo aan inaba caadi ahayn oo ah baabuurada lankruisarada ka soo qaadaya Jabuuti dadka horta inaan u iibino ragga Ciise ee degan Somaliland, siday dadka u qaadaan, Jabuutina u geeyaan, Jabuutina uga soo qaadaan. Ballantaasi waa halkeenna, waa ka dumar ahaan. Bataatan wax dambe oo iskugu kaaya jiraayi ma jirta haddii toole. Fantashuu fil ardi. Intaana dumarka Ciisaan usoo jeedinaya, may maqlaysaan?